Hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaana IOM ayaa Jimcihii codsatay 600 waa 66 milyan oo dollarka Mareykanka in lasoo gaarsiiyo in ka badan 1.25 milyan oo qof oo Soomaaliya oo ku nool guud ahaan Soomaaliya, si loo gaarsiiyo gargaar bini-aadimo marka la gaaro Febraayo 2023. IOM waxay sheegtay in loo baahan yahay xilligan dhaqaale degdega si loo sii wado gargaarka degdega ee la gaarsiinayo dadka ku sugan Soomaaliya ee abaaruhu xilligan la halaageen. Ka jawaabista IOM ee halwadanayaashooda ayaa ah mid loogu hortagayo natiijada ugu xun, balse baahida ayaa si weyn degdeg usii kordhinaysa iyadoo xaaladda abaartii kasii daraysa, ayaa lagu yiri warbixin ama qoraal kasoo baxay hay-adda OM oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, siba abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Sidaa laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 7.1 milyan oo qof oo ku dhawaad kala bartada guud ee dadweynaha ayaa wajahaya heerka taariikhda abaareed ee ka jira Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee loo yaqaano OCHA ayaa Jimcihii xaqiijiyay inuu helay 260 milyan oo dollar oo loogu talagalay ka jawaabista gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya sanadka 2022, taasi oo fududeynaysa dadaalada lagu bixinayo gargaarka degdega, nafina lagu badbaadinayo in ka badan 2.8 milyan oo qof oo saameynayso dagaalada ka socda iyo abaaraha bini'aadanimo xilligan ka jira gudahaan dalka. IOM ayaa sheegtay inay sare u qaadayso waxqabadka ayna ka caawinayso in ka badan 350,000 oo qof oo abaartu ay saameysay, taasi oo ah tii ugu darnayd la arko muddo toddobaad waa tobanaan sana kadib markii afraad xigta aysan roobi ka di'in guud ahaan Soomaaliya. Ku dhawaad 80 waa 800 oo qof ayaa ku barakacay abaarta tan iyo horaantii 2021 sanadkii. Ugu yaraan nus milyan oo kamid ah ayaa ku barakacay 4tii bilood ee ugu horreysay sanadkan. Haweenkii caruurta ayaa 80% ahaa dad cusub oo soo barakacay, ayaa lagu yiri warbixin ay daawacday hay-adda IOM. Soomaaliya waxay safka hore uga jirtaa isbedelada cimilada ee sanad kasta ee noqonaysa mid la saadaalin karin xaaladda cimilada. Dhibaatada cimiladuna waxa ay ka badan tahay qaar ka mid ah dadaalada lagu badbaadinayo noloshii macaamiisha dalka, ayaa lagu sii yiri qoraal ay soo saartay hay-adda OM.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.